Fiiri, Raxweyn markii jidadka ay furatay iyo shirki Xamar wuu is saarnaa iyo weerarka maantay. Ha, marka eelaay dhilmaanyo la buufinaayo natiijada ka dhalatay waa kan. Eelaayda dhilmaanyada la buufinaayo Baydhabo waa taa maanta. Baydhabo shacabka way gilgisheen meydadka oo Baydhabo la geeyey. Baydhabo iyo askar iyo shacab saana isu dhex galeen. Fiiri, dhammaantood dowladdooday taageereen, dhammaantood qadiyadda deegaankooda inay difaacaan shacabka. Hadda kadib waxa loo socdo way ogaadeen marka in dowladna aan jirin been ah. Waa kaa Baydhabo oo gilgilanaysa. Waxaan waa shacab yaa hadday soo qaaday warbaahinta jaamacadda SMC. Saasay u marka mudaharaadkii Xamar lagu qabanayo beentaa maahan. Aawo kuwii ma arkaysa macnihii TikTok ay ku jira waa qalqalaynaa sheegow markii la dilay, macnihii heesii lagu daboolaayay, macnihii Shabaaba dagaalkiisii argixisa ka dhankaa taageeraynaa ma ahan. This is reality. Meeshaan music ma shidna, meeshaan run baa taalla. Lab iyo dhadig, rag iyo dumar, wiilashii ilmo Raxaweyn reewun waa kuwa. Sidii Puntland oo kale isugu tashadeen. Waa taa Baydhabo dhaqaaqday maanta, xarunta kumeelgaarka. Waana sheegnay in dowladda fadhida Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu burburiyo Baay iyo Bakool uu isku daro, waxaan dhihi lahaa Gedo iyo Baay isku daro, Bakoolna uu macnihii ku daro Hiiraan, Hawiye ay u taliyaan, Shabeellada Hoosena Shabeellada Dhexe oo laga xoogay Shiidle iyo dadkaasi macnihii lagu daro, Hawiye ay ka taliyaan, macnihii Raxaweyn oo dhan lagu soo koobo, macnihii gobolka Baay qayba ka mid ah oo macnihii Gedana Mareexaan uu la degan yahay. Sidaasay qorsheeyeen. Laakiin man proposes and Allah disposes. Waxaan ka warramayo waa masiir, isku dir ma ahan, kala geyn ma ahan. Ma jecli Soomaaliya in la kala geeyo, laakiin shirkii Xamar ka dhacay baa sidaas ahaa oo dirta lagu caynayey oo Shabaabka waxaas oo dhan been bay ahaayeen. Intaa loo socday waa kaa taaladii loo dhisay macnihii 25-kii xildhibaan ee wicilada Etoobiya lagu tilmaamay, Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo Mashruuc ay hogaaminayaan iyo Doctor Xasan Cabdinuur. Waa kuwa taaladii shacabka meesha ay isugu yimaadeen. Tani waa taaladii afariirdoodka macnihii loo dhisay nimankii 13-ka SYL-ka u dhignaa magaalada Baydhabo saaka. Faan ma ahan, waa kaa Baydhabo sidaasay u dhaqaaqday. Waayo, Baydhabo meydadkii waa la geeyey ururka Al-Shabaab. Ciidamadu iyo shacabku way isgarab istaageen. Xaqiiqaday tagtay, runtay tagtay. Waxaa weeye cid la gaadi karaa ma jiro. Xisaabta sidaasay noqotay. Marka jabkii ka dhacay Aadan Yabaal iyo Raxaweyn waa dhilmaayo, waa buufinaynaa. Natiijadeeda waxaa weeye hadda waanu haynaa. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye ayay dhihi jireen. Maantay Raxaweyn waxaa weeye way israacday, waxayna garatay ma arkaysee danteeda. Waxaan rabaa marka dhilmaayo waa buufinaynaa inaan waxyar idiin saaro. Hawiyii loo gurmaday oo wiilal nool nool iyo gabdha loo diray dagaal, macnihii sidaan ayay ku hadleen. Laakiin Raxweyn markaasay xanaaqday. Bal ma dhegaysanaa codkaasi, dhegaystayaal, daawadayaal, aan idiin sii dayno biidni Illaahi baari.
Wallaahi kugu toy, bilaahi kugu toy, Allaahi kugu taa. Goorta Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno oo dad Islaam oo Alla dhalshanahay, Shabaab la xaajoomayno. Mi maqle, 20 nin ay naga qabaan. Ilaahay yaa mahale, 6000 oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay tumaya 5 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyada ka dhintay?
Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne. Dhuur weyne waxaa ku leeda hal biijiyo oo eelaaya, waxaana ii sheegay nin shabaabee. Eelay Abgaalku dhex dhimataa yaa waa dhilmaanyadan la buufayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo.
In nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maakabaala mid farahu ka yahay.
Yaa nimanka aniga idinka ii geyseen, hadiidaad igu geyseen todoba nin oo ajri salamaana oo qabso ii geyseen oo ajri salamaan ka gacanta igu rideen, idinkoo iga soo jireen ninkaan ukaan heeno idin keeneen waa ka soo kaxiley.
Waa ku leenahoo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa mog.
Yaa ku soo jari karee? Waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraaba xoog ma kugu soo jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirinna eeyaan ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne iyadoy wallaahi kugu toy, bilaahi kugu toy, tallaahi kugu tahay. Goorta ilaahay haddaan ka cabsayno oon ilaahay ka cabsayno oo dad islaam oo alla dhalshanahay, shabaab la xaajoomayno. May maqle? 20 nin ay naga qabaan, ilaahayaa mahale, 6000 oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma. Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne. Dhuur weyne waxaa ku leeda hal biiji oo eelaaya, waxaana ii sheegay nin shabaabeen. Eelay abgaalku dhex dhimataa yaa waa dhilmaanyadan la buufayoo kale xaytare baktigu. Si nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, ilaahayaa maa kabaala mid farahu ka yahay.
Waayahay, eelaay abgaal ku dhex dhimatay dhul Hawiye waa dhilmaayo ama kaneecada baktiga la buufinayo oo kale weeye. Yani waa kelmad kufrinimo ah, bani aadan ma ahan. Waa dadkii loo gurmaday baa sidaasi dhahaya. Marka shabaabka iyo dowladdooda saasay u shaqaysanayeen. Hawiye waa kaa sheekaysanaya, ma arkayse, macnihii dadkeennii la laayay ka sheekaysanaya. Laakiin maantay macnihii qaaqlayaashii oo dhan, ma arkayse, waxay naf bideen Digil iyo Mirifle. Markii hore waxay rabeen inay ku gediyaan fashilkooda iyagoo weerar soo abaabulay, laakiin caanihii laga cabbay sidaasay noqotay. Hadda waxay soo qorayaan daraawiishta dowladda Mayland oo wacdaro dhigtay oo cashar dhigtay, ajaaniib laysay. Baasha way gediyeen mar haddii xisaabta ay ku xumaatay. Waxaan rabnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, macnihii qof walba siduu iska dhiga waayo. Sirtana inaad dhuuxdaan oo wax barataan muhiim waay. Siyaasadda meeshay u socoto, shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo dirta lagu aflagaadaynayo, ujeeddadiisoo dhan baan idiin sheegnay iyo waxa loola dan lahaa. Shirkaasi deg dega wuxuu yimaaday markii Digil iyo Mirifle waddooyinkii 13-ka sano ay fahmeen khayaanada ay fureen oo dadku, ma arkaysa, macnihii ay dabaaldegeen. Hadda meeshaan qabsan rabnayba oo cimaamadda aan u soo qaadannay, tuutaa dowladda aan u soo qaadannay waa meeshaane. Hadda meeshii hadday turubka fahmeen, ma arkaysa, sidee xaal noqonayaa? Kulanka deg degaa taasaa dhalisay. Marka ilaahay mahaddiis weeye. Ma arkayse, boostiyada ay soo dhigayaan caqligaagaa diidaaya. Ma arkayse, maantay waxay dhammaantooda leeyihiin ciidamada Raxweyn oo cashar dhigay, laakiin markii hore ma oggolayn. Waa markaan anaga lifeka soo galnay kadib ayay oggolaadeen cashar inay dhigeen oo annagu aanu sheegnay. Markii hore way ku wiirsanayeen, Raxweynaa la laayay lahaayeen. Alow Cabdisalaan, studio Southern Media Corporation baa ku jirtaa. Macnihii balka waran maantay shirkii Xamar ka dhacay iyo weerarka degdega Daynuunay lagu qaaday iyo weliba Raxweyn sida ay u dagaalantay oo meydadka maantay cadad dhaafay, maxaa kaaga baxaya maadaama sarkaal ciidanna aad tahay, Cabdisalaan?
Horta macallin, waa ku salaamaya, khiyaarta kalena waa salaamaya. Horta meeshan waa been baa laysu sheegaya, run laysu sheegi maayo, waa laysku been guurayaa. Dagaalkii xagga ka socday baa waxaa la rabaa in weji kale loo yeelo, sababtoo ah muxuu ahaa dagaalkan wuxuu markhaati ka yahay in weji kale loo yeelayo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay kuna bogaadinayaa sida maanta ay ciidamada geesiyaasha reer Mayland ay isu difaaceen. Muxuu ahaa, way muxuu ahaa, arrintaasuna soo dhoweyn bay mudan tahay, waana ku baraarujinaya iyaga laftigooda. Intaasaanu baraarujinayno, waxaanu lahay isdifaaca oo hogal tusaalaynaynay oo maalin walba muxuu ahaa xataa si ay u dagaalamaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdisalaam, ku soco.
Dhulka
Ku soco, Cabdisalaam.
Waxaan rajaynaya Cabdisalaan inuu nala joogo. Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, internet problem inuu jiri karana waa laga yaabaa, laakiin ma arkayse macnihii Cabdisalaan hadda inuu nala joogaan rajaynaya. Cabdisalaan, ma nala joogtaa? Dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdisalaan qadka ayaa ma arkayse ka go'ay, balse laakiin waa ku noqon doonaa biidni Illaahi baari. Cabdisalaan hadda waa wacaynaa, inuu naga qabtaan rajaynaynaa. Waa sarkaal ciidan oo ma arkayse yaqaana ma arkayse ciidannimada. Marka walaalayaal, haddii warbaahin la isku qaldi jiray, ma arkayse shaati dowladeed iyo mid Shabaab, ciyaarta waa la isku fahmay. Murursado waxaan u sheegi lahaa, mararka qaar waxay dhihi doonaan Hawiyaa dhex gelin. Haddii dadkii la khayaanayo waa sheegaynaa. Murusadow, haddii ma arkayse waxay idinka badbaadeen, ha ku sirmina hadda kadib. Meeshaan Shabaab lala dagaalamaya ma jiree, waa la isreebayaa. Isreebid ma taqaanaa? Waa la isyaraynayaa. Murusadow, taxadar sameeya. Xawaadle isagu iskiisu u galay, isagoo og gabadha Shamsadeena la leeyahay horey u sheegtay, waxay dhahday annaga dhimashaa naloo qoray bes, wax kale xaq uma lihin. Marka dadkeennina war nagama dhegaysanayaan. Run bay sheegtay gabadhaasi, wayna ciishootay. Waxay tiri hadda kadib meeshan kama hadlayo. Waxaan dhihi karaa gabadha ugu aragtida dheer inta hadasha intaan arkay gabdhaha Xawaadle ayay ahayd gabadhaasi, oo wadaniyadna ay ku jirto, xaqiiqadana ay sheegaysa. Waayo, maxaa isku soo beegay haddana? Caqliyan isweydii. 13 sano ma arkaysa in Raxweyn baabuurteeda la go'doomiyo, keligeed keliya dhibaatada ay ku gaar noqoto. Markay isxoreeyeenna shir deg dega inay Hawiye ka qaataan magaalada Muqdisho, macnihi ka qaataan Raxweyn, haddana maalmo kadib in ma arkaysa Daynuunay ay ku qaadqaadaan. Intaasi markaa isku dhufatid wax badanna waa ogaanaysaa, haddii si logic xataa aad wax u baartid. Marka Cabdisalaan ayaan rabnaa hadduu joogo inaan ku soo celina. Cabdisalaan, hadalka bartaadii ka wad insha Allahu tacaala, soo dhowow.
Haa, xoogaa khadkuna inuu xun yahaan malaynayaa.
Dhib male, dhib male, telefoonkana u dhowow, haye.
Muxuu ahaa? Haa, marka muxuu ahaa, arrintan waa arrin aad iyo aad maaragtay lagu farxo weeye inay ciidamada geesiyaasha ay isdifaaceen. Arrintaana niyo waxa weeye dhulkan dagaal kama jirin, dagaalku
Aad iyo aad.
Meel buu meeshan. Horta arrintan mida kale, anigu arrintan waxaan u fahmay ninkii la odhan jiray Taliye Shub inuu iyo Xasan way wada shaqeeyaan. Dee maanta in Baydhabo la weeraro, waxay is yidhahdeen ciidankii baa meesha laga qaatay, halkaa u dabamara, sababtoo ah xataa dhulkii ma garanaysaa kale oo way ka soo gudbeen. Baydhabo waxay ahayd muxuu dhulka ku hareeraysa waayadan nabad buhaa, colaadi kama jirin. Marka anigu wixii xagga loo soo raray baan u arkaa arrintaas in la soo raray oo la doonayay, laakiin hadday wax kala garanayaan cashar ay kuwaana qaataan way arkeen. Waxaan anigu leeyahay reer Baydhabood, casharkaa maanta u dhigteen saysan berriba idiin soo aadin, ha ka harinina, dabada u qabta, ha ka harinina ilaa iyo muxuu ahaa aad xadkiina ka saartaan. Kuwadaa baan leeyahay dagaalka bilxaqiiqa runta marka laga hadlo, sababtoo ah Daynuunay anigu waan aqaanaa iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Maanyafuulka iyo Moodo Moodo iyo ilaa iyo Buurxakaba, dhulkaas geedgeed baan u aqaanaa. Marka waxa weeye dabada u qabta, waa laydinku soo dhawaaday. Muxuu ahaa baa meesha waa magaalo madax Baydhabo, way camiran tahay, way qurux badan tahay, nabadgelyo weeye. Waxaa la doonayaa magaalada nabadgelyada ah in muxuu ahaa fawdo laga abuuro iyo colaad cusub. Marka saysa u dhicin maanta guushaas la gaaray, yaan intaas kaliya lagu
Waay, Cabdisalaan, adoo raalli ah, qadkana waa kaa go'ayaa, qadka adoo waxyar u dhowaanaya. Cabdisalaan waa ka xunnahay walaalayaal. Haddii uu macnihii qadkiisa fiicnaado janis waa siin doonaa, haddii qadkiisa aanu fiicnaaninna waxa weeye ma arkaysa waanu ka gudbi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dad kala duwan ayaa ma arkaysa macnihii soo wactamaaya. Wicitaan baa hadda call baa ku jira sidaan u malaynaayo. Callkaasi waan eegaynaa. Qadka ayaa kaa xun, no problem, waa hagaag. Cabdisalaan qadka ayaa ka xun, mar kalean heli doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud fashil uu dhex fadhiyaa gogashii Muqdisho, iyadana meeshaasay kusoo dhammaatay. Marka Raxaweyn turubkii ma baratay mise ma baranin? Iyadu waa su'aal. Raxaweynian Ilgalus turubkii ma baratay mise ma baranin? Raxaweyn waxaad moodaa marka turubkii inay baratay. Inta dhiman ee yarna waxaanu rajaynaynaa in casharadeena ay fahmaan. Laakiin maanta waxaa wax lagu farxo ah shacabka reer Maryland markii ma arkayse macnihi duulaankan lagu soo qaaday in Durbe ay geymka fahmeen meydadka wiilashooda guusha ay gaareen inaysan dayacin. Baydhaba maanta caanaha la wada wayaabaysaa. Cornel Shariif, stuudiyahaad joogtaa, subax wanaagsan. Halow, halow, Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum. Waa ka xumahay, waxaan u malaynayaa ma arkaysa corneelka qadkaa ka xun, isagana sidii xalay oo kale inuu yahay baan rajaynayaa. Hadduu joogana waa soo dhowaynaynaa falanqeeye. Annagu khubarada milatarigaan baari doonaa caawa maantay si ma arkaysa aan u heli karno ma arkaysa macnihii yani tactic. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
Haye, warma.
Cornel Shariif, ma arkaysa macnihii subax wanaagsan, stuudiyaad joogtaa.
Wanaagsan, haye.
Cornele, ma arkaysa saakay shabaabkii Hawiye ahaa iyo ajanabigooda waxay weerar ku qaadeen Daynuunay oo afka maanyafuulka Baydhabo ah, inaad taqaanidaan u malaynaya.
Maxaa soo
Wax ay la hareen haba yaraatee ma jiro 5ta subaxnimo, laakiin meydadka wuu caddad dhaafay, horjoogayaashoodaa lagu dilay meydadkii. Intoo la qaaday baa magaalada Baydhabo la geeyey. Baydhabo oo dhan baa gelgelinaysa, shacab iyo dowladaa israacay Baydhabo maantay, ma arkaysa macnihii. Marka maxaa weerarkan kusoo beegay baad isleedahay? Raxaweyn markii jidadka waa furnay ay dhaheen 13 sano uu ka xidhnaa.
Waa kaas.
Shir deg dega in Xamar lagu yeeshay oo Hawiye dirta ay ku caynayeen oo Raxaweyn Shabaab ay la heshiiyeen ay lahaayeen, macnihii maxaa ku beegay hadda in Daynuunay loo dhaafo? Bal laxankaas inoo saar. Fashilkii Aadan Yabaal miyaa lagu qarin? Raxaweynta nagu ag dhamaatay waa eelay dhilmaanyo baktise oo kale. Maxaa kusoo beegay hadda waxaan?
Waxaa kusoo beegay horta waa mido ciilay qabaan shabaabtana waa heshiiyeen. Marka tan labaadna waxay tahay horta annaga keligeena ma dhammaanin oo waxaan tusaynaa Hawiye inay meel kasta gaari karto, Soomaaliyaan tusaynaa. Laakiin aniga waan u baahnahayba arrintan inay dhacdo, inay arrintan dhacdo waa u baahnahay oo Raxweyn in la kullaysto waa barraweyba gurigooda loogu tago, in la kala baxo waay. Raxweyn inay xaniyaheeda fuusho, Hawiyahan ay bas ka dhigtaa la rabaa. Hawiye waxa waaye wadkiisa ay soo wadaan, Hawiye meel kastay taabteen. Marka Hawiye waxay rabaan in Soomaaliya dhan laga eryado oy noqdaan indigenous, leanna dulmiga waa batay, indigenous ay noqon doonaan mar dhow.
Waay.
Haddii Baydhabo.
Su-aal markaan ku weydiiye, macnihii gogoshii Xamar la dhigaayay oo Hawiyow Hawiyow la dhahayay waana lagu soo duulay, waxay lahaayeen Raxaweyn ayaa macnihii Shabaab usoo dirtay dhulka Hawiye. Marka weerarka lagu ekeeyey maanyafuulka oo macnihii Daynuunay maantay wuu isku xiran yahay, wuu siyaasadaysan yahay leeda.
Exact, waa siday tahay, waa siday tahay. Lanna waxa weeye horta waa mido waa siyaasadeysa, waa ta labaado ciil maaragtay. Waxaa la yidhi ciilkaan u qabay, wuxuu yidhi dhulwaa weer dabcadaan ku furtay. Ciilkay Aadan Yabaal u qabayna rabaan inay ku furaan. Kow, inay dadka ka mashquuleen arrinta Aadan Yabaal, Hawiye inay la dagaalami karto, guryahooda loogu tago, dhay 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 lagu soo siino ilaa Aadan Yabaal. Aadan Yabaal haddii la yidhahdo Balcad waa la jooga, Balcad la yidhahdo Xamar waa la joogaa. Marka ta labaadna waxay tahay gogol xaar oo ah hadday qabsan karaan inay qabsadaan dhulkan cabsigelin loo cabsigelinayo Raxweyn. Haddii laga helay inay saan ku joogsadaan oo sida laga rabo yeeshto, marka waxa waaye hadhowdina waxa waaye waa lasii gogoosanaa Mayland ama waa la tirtiraa iyadoo dhanba.
Marka macnihii shaxdi Marka shaxdii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in gobollada Mayland la jarjaro oo maamulada dib loo dhiso, macnihii gacantii fulin lahaydba waa macnihii Shabaabka Hawiyaha ah.
Daday ayaga wataan. Wakaas haddaa timid pointkaan u socday, adaa iga dafay. Marka waa intaas. Xasan mar horena waa kala jarjaray oo saddex u jaray dhulkan Baasi Jubba iyo dhulka iyo Jubbaland maaladaha meeshan hadda loo baxay. Haddana wuxuu rabaa inuu gobol yar meesha ka reebo, wax yar, wixii kalena oo Banaadir ku darsado, ama sideedaba in general oo ka dhigto dhul Hawiye ay ka talayaan ama maqaarsaar Mayland. Hadday sii socoto waaye, hadday sii socoto federaalka la sheegayo, hadduu sii socdo waaye, hadduu sii soconna federaalka oo Soomaaliya la qallibana weji kala yeelan doontaa sheekada.
Waay, Marka waxaa leedahay ma arkayse Digil iyo Mirifle kubadda marka way fahmeen maantay shacab iyo ciidan markii Daynuun ay casharka ay dhigeen in ay Baydhabo ay gilgilato oo meydadkii ajnabi iyo culimada lugaysa Soomaaliga ah Hawiye la geeyo.
Waxa waaye anaa kuu sheegaya, aniga waa u baahnaayaan ku dhahay in Raxweyn la taabto. Raxweyn lena waa karkarayeen shacab, waxay u baahnaayeen firimbiga loo yeeriyo, bug la siiyo, iska celi la dhaho. Raxweyn Hawiye waxay u waa bururo, burura, burura waaye burura. Raxweyn mar hore ay sheegeen annaga Hawiye waa kala baxaynaa, ama hanoo talay ama hanu talina waa. Raxweyn waa bislaatay, waa isnacday Raxweyn. Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, dulmiga waa ka batay, xadkuu dhaafay, waa qarxadeen. Markan Raxweyn naagtooda iyo ninkooda iyo ilmahooda diyaar waxay u yihiin inay xataa dowlad keligood dhistaan.
Waay Cornel, adoo raalliya macnihii qadka u dhowaanaya telefoonka, waxaa leedahay marka ma arkaysa macnihii turubkii xoogaa way soo fahmeen marka Raxweyn, kuwa duurka ku jira iyo kuwa banaanka jooga.
Ayagoo fahmay iyo xanuunkiiyo batay. Weligooday fahamsanaayeen, weligood ayagaa dowlad ahayn, weligood ayagaa dowladda oo gacaanka la sheegayo oo meeshaas gaartay ayagaa sameeyey. Zoobay iyo Sheekh Mukhtaar iyo hadday ahayn madaxweyne ma noqon lahayn, dowlad gacanka meeshaas ma gaari lahayn. Laakiin saas ay tahay, war ninka u yar wuxuu ahay abwaan Jawaar, Allah u naxariisto, qorsheynta ninka gacanta ku hayo oo wax dhan kala qorsheynayo.
Waay.
Waa nin
Waay Cornele, xoogoo qadka macnihii Qadka wax yar uu kaa xun yahay sidaan qiyaasayo.
ahay.
Marka waxaa leedahay ma arkayse, marka waxaa leedahay ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflaha way fahmeen in loo tashaday marka oo shaati kasta lagu dilaayo.
Mar horey fahamsanayeene, laakiin waxaa lagu hayay kadid iyo sabarkooda badnaay, sabarkooda badnaay iyo kadidaa lagu hayay. Sabarka xadkii u dhaafay markan, waxa xargaha goostay markan.
Waay Cornele, maxaa marka keenay?
Wax fahmay oo wax soo
Maxaa keenay ma arkayse haddii Aadan Yabaal shalay toole mashaqadan ay ka dhacday, Baydhabo waxaa ka sokeeya deegaano fara badan oo dowladdu ay joogto, 247 kilomitir in loo dhaco Daynuunay la weeraro saaka, maxaa keenay fadhigii dowladda Baydhabo?